Dhawaajisaba shirweynihii dhalinyarada ee Muqdisho kusoo gabagabo waa ka qayb gashay.
Aad iyo aad.
Maxaa looga hadlay? Maxaa lagu falanqeeyey? Mana la wadaagi kartaa? Maxaase ka soo baxo meel eh?
Runtii shirku laba qaybood oo ahaa. Shirku laba qaybood oo ahaa. Qayb wuxuu ahaa Somali Model United Nation, oo ah program cusub oo markii ugu horreysay Soomaaliya lagu qabanayo, oo ah qaabka dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen, yacni qaabka United Nationka ay go'aanada u gaarto ama Qaramada Midoobay, yacni barnaamijkaas oo seminar hal beri ahaa. Marka barnaamijkaas gaar u ahaa oo waa lagu dhex qabanayay. Qaybna waxay ahayd yacni qaybta kale oo programkan oo sanadlaha ah ee shirweynaha qaran ee dhalinyarada. Runtii saddex qodob baa xoogga lagu saaray sanadkan, oo ah musuqmaasuqa ama corruptionka wax loo yaqaano, ka qaybgalka siyaasadda dhalinyarada iyo arrinta terrorismka. Laakiin inta badan yani labadaas qodob ayaa xoogga loo saarayay. Marka shirweynahaas runtii wuxuu ahaa 4 beri oo qiimo badan, oo runtii dad khubaro ah oo yacni ka socday dowladaha hoose, ha noqoto maamulka gobolka Banaadir, ha noqoto wasaaradda maaliyadda, meelo kala duwan aan isleenahay runtii dhalinyarada baahiyaha oo ay ku xiran yihiin ayaa kasoo qaybgalay. Runtii afartii beri u socday, maalintii koowaad waxaa daahfuray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, aakhirkiina waxaa soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda Maama Khadiijo.
Waan gartay. Marka aad joogtay madashaas oo kale oo shirweynahaas dhalinyarada, markaad dhegaysato ama aad aragtay fikradihii dhalinyarada soo bandhigayeen, ma adiga kan Mustaf ahaan makaaga soo baxday dhalinyaro macnaha hal abuur leh ama hami kule siyaasadda inay ka qayb galaan, ama macnaha ififaalam kuu muuqday, mise waxay ahayd oo keliya in shirkaas la qabto ee meeshaas labadaas maalin ama afarta maalin lagu wada hadlo, kadibna macnaha wixii kasoo baxay qof walba gurigiisa ula tago, meeshin lagu iloobo?
Runtii markasta waxay ku xiran tahay dadka, yani tusaale ahaan dhalinyarada Soomaalida, shirarka inta badan waxa waaye fill in the blank space waxa la yidhaahdo, meelaha bannaan buuxi.
Si fiican.
Dhalinyaradii yani markaas waxay ka fakarayaan yani wixii maalinta aad soo qaadato waxaa loo baahan yahay inaad hirgelisid oo aad ka Dhabaysid oo aad dabaqdid.
aad dabaqdaa.
Marka dhalinyarada qaarkood waa hirgelinayaan, laakiin almostiga waxay ahaayeen mustamiciin alkiraam saan aaminsanahay, inkastoo aanan dhaliileen. Yani laakiin dhalinyaradu ka go'naansho waa jirtaa oo yani laakiin wadiiqadii u mari lahaayeen iyo processkii u mari lahaayeen uunbaa aan jirin aan islaysan aaminsanahay.
Waan gartay. Markaad aad fiirisay go'aamada ama inta badan dhaliilaha iyo u badnaay, ma dhinaca dhalinyarada loo jeedinayo?